Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, wasiirada, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, madaxda gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka ee sharafta leh ee maantayto ee soo camiray meeshan, gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, saraakiisha saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida la sheegay dee tacsi ma aha, waa madal lagu soo bandhigayo qiimaha iyo karaamada ay ku dhinteen shuhadada sawirkooda iyo taariikhdoodaba ay halkan ku qoran tahay ama ay ka muuqato. Waan ugu hambalyeynaynaa runtii jidkay ku dhinteen. Kulligeenna waxaan tamaninaynaa inaynu halkaas marro, maadaama ay siday culimmadu caddaysay ay jid xaqa oo jannada lagu aadayo ay ku geeriyoodeen. Waxay la tahay marka koowaad, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad taariikhiya oo jidka bartamihiisa ah, oo dhinacna halis ah, dhinacna rajadu ay aada u muuqato. Dhinaca halis bay ka tahay, maxaa jira haddii dagaalkan laynagaga guulaysto way adag tahay inaan dib dambe isu soo abaabullo, hawl wakhti dheer bay qaadan kartaa. Laakiin waxaa muuqata si deg dega weliba oo aada u dhaqso badan inaan ku guulaysanay. Waxaa muuqata in ay inta la filayay in aada uga yar in dalkan lagu xoreyn karo ayaa muuqata. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo, horeyna waxbaa looga sheegay, horta maxay ku dhinteen Cilmi iyo Hibaad iyo kuwo badan oo maalin walba dhintaay, maxay u dhinteen, maxay ku dhinteen, maxay doonayeen? Soomaalidu dagaallo waan soo geli jirray, kuwo badan baa inaga dhiman jiray, in badan waxay ku dhiman jireen iyagoo qabiil u dagaalamaya. U malayn maayo Cali madaxweyne iyo qolo kale inay dagaalamayeen markii uu iyo qabiil kale markii uu Cilmi dhimanayay, Hibaadna sidoo kale u ahaa. Marka dagaal qabiil kumay jirin. Xoolo iyo maal dad kale leeyihiinna niman doonanaya may ahayn. Waxay u dhinteen intii ay culimmadu sheegeen oo ah iyagoo difaacaya diintooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda, ahalkooda ayagoo difaacaya ayay dhinteen, siday ayaguba afkooda ka sheegayeen oo aada maqlayseen oo markhaati madoona. Waxaan iska leenahay ma laha, iyagiiba inala hadlayey oo laynooga reebay dhaxal ah inay inoo sheegaan waxay u dhinteen, iyagaa fasirayay. Waxaa runtii la yaab leh, qofka muslimka ahi ma cabsado. Sababta uusan u cabsaninna waxaa weeye wuxuu rumaysan yahay waxay sheegayeen oo ah inay dhimanayaan baa yaqiinan ayay u rumaysnaayeen markii Ilaahay la doono, ama dagaal ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Laakiin qofka markii Ilaahay uu ugu talagalay inuu noolaadana wuu noolaan, markuu Ilaahay ugu talagalay inuu dhintana wuu dhimanaya. Walaalayaal, dagaalka noocan oo kale ah wuxuu leeyahay price iyo cost aada u adag buu leeyahay, oo yacni xanuun leh, xanuun buu leeyahay. Cid walibana way xanuunsan, cadowguna wuu xanuunsan, adna waad xanuunsanaysaa, wuu ku soo gaadhay xanuunku. Laakiin dee siduu Ilaahayba sheegay, in takunuu ta'lamuun fa innahum ya'lamuun kamaa ta'lamuun. Yacni haddii aad idinku xanuunsanaysaan, ayaguna saaad u xanuunsanaysaan oo kale bay u xanuunsanayaan. Marka dagaalku wuxuu leeyahay price, pricekiisii bay dadkan sharafta leh mujaahidiinta ay ka mid yihiin inay ku baxaan.
Marka kuwo badan baa inaga dhiman, maalin walbana waa inaga dhintaan. Laakiin waxaad isbarbar dhigtaanuun, bal isbarbar dhiga innagoo iska fadhina oon dagaal ku jirin oo aan uba socon oo aan kaba warhayn intay inaga dilayeen tiradooda iyo markaynu dagaalka la gallo inta inagaga shahiida tiradooda, bal isbarbar dhiga. Haddii aynu dagaal kula jirno 5 sano, 6 sano, dagaalka foolka foolka inta inagaga dhimatay iyo inta Zoobe keliya ku dhimatay haddii la isbarbar dhigo, inta Zoobe keliya ku dhimatay baa ka badnaan doonta 5 sanoon dagaal kula jirnay oo foolka fool. Sidaa darteed dagaalka aan nimankan kula jiraynaaye wuxuu yaraynayaa khasaaraha iyo dhimashada dadka Soomaaliyeed buu yaraynayaaye, ma badinayo oo dagaalkii waa la geliyey dadka oo waa lagu baaba'ay oo waa lagu dhintay maaha. Ee dagaalkani wuxuu badbaadinayaa dadku badbaadinaya. Marka dagaalkan waxaa aan u huraynaa dhimasho, waxaan u huraynaa maal, waxaan u huraynaa wakti, intaba way gelaysaa. Innaga maxaa inala gudboon maadaama ay shahiideen? Waxay la tahay waxaynala gudboon waa intay inoo sheegeen, fariimaha iyagaa inoo sheegay. Marka waxaynala gudboon waxaa weeye jidka ay hayeen waa inaan ku soconnaa oon ka midho dhalinnaa oo nimankaas khawaarijta ma garanayo magaca Al-Shabaab waxa loogu wado nimankaas, magac turaafka islaamiga ay u bixiyey oo khawaarij la yidhaahdo magac ayba leeyihiin. Culimmadeennuna waxay noo caddeeyeen in ay nimankan shaqadoodu ileen khawaarij, qabiil khawaarij la yidhahdo ku soo dhasha ma jiro sideedaba. Khawaarijta waxaa lagu noqdaa camal, shaqa lagu noqdaa. Qofka marka laga helo shaqooyinkan 1 2 3 4, khaarij buu noqonayaa, khawaarij buu noqonayaa. Culimmadu waxay noo sheegeen shaqadii camalkii lagu yaqiinay khawaarijta inay leeyihiin nimankan, ama ree hebel ha ahaado ama inay hebel ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado. Nimankan marka khawaarij baa la yidhahdaaba, shareecadu khawaarij bay u taqaanaa ee Al-Shabaab wax la yidhahda ma jiro sideedaba. Marka waa inayn sideedaba aan bedello khitaabkaas shabaab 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 iyo shabaab waxaas ma jiraan. Nimankan waxaa la yidhahdaa khawaarij. Khawaarijta markii la yidhaahdo diinteenna islaamku sida loola dhaqmo way taqaanaa, si marka aan dadka confuse looga dhigin, confusion loo gelinin oo dadku ayna ugu wareerin shabaabku muslim baa maxayba, magacaas waan ka bedelaynaa, kan shareecadu u bixisay ee la yaqaano oo ay ka shaqeeyaan baan u bixinaynaa. Waxaa la yidhahdaa nimanka khawaarij baa la yidhahdaa. Kol haddii khawaarij la yidhahda marka waa la yaqaanaa, birtaa laga asli, waa in birta laga asloon, xal kaloo ay leeyihiin ma laha. Marka si aan dadku ugu wareerin waa in laga daayo magacyada kale ee shabaab iyo wadaadde iyo hebeley, waxaas ma jiraan. Waxaa dhammaaday marmarsiinyihii dadka qabay wadaadadu may hadlaan. Anigu ma garanayo wadaadada waxa laga rabo culimada, maba garanayaba. Culimmadu si kastay u hadleen, intay yimaadeen bay shir ka hadleen, TV-yay ka hadleen, shirar bay ka hadleen. Marka dee haddaynu inagu fulayanahay oon cabsanayno culimmada inaan eedaha saarno la yidhaahdo culimmadu may hadlaan, may kaneeyaan, maya. Culimmada waxaa laga rabay inay bayaamiyaan waxan dagaalkan lagu jiro muxuu yahay, inay bayaamiyaan baa laga rabay sharcan, wayna bayaamiyeen. Wixii intaa ka soo haray in lagu noqnoqdo oo la daba socsocdo waa nooc fulaynimo ka mida oo dee uun mushkiladayna haysata ka mida waay. Laakiin culimmadu warku way caddeeyeen, dagaalkan wuxuu yahay way caddeeyeen. Waxa laynaga rabo waxaa waaye inaan qaadanno, sidaas u qaadanno, ku dhaqannaa laynaga rabo. Nimankan laba arrimood, laba meeloodoo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah iyo inaga dhex galeen waa inaan ka dhex saarnaa. Mid waxaa waaye waa diinta. Innagu muslimiin baan nahay. Marka qofku hadduu intuu kuu soo hagoogto uu ku diimeeyo oo aayado qur'aana ku akhriyo oo axaadiista ku akhriyo, waa arrin halis ah. Waana sidaba dee diinteennu ay sheegayso nimankaasi inay inaga salaad badan yihiin, Oo inaga soom badan yihiin oo inaga qur-aan akhris badan yihiin. Nabigeennaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qof sidaa samaynaya marka haddana inaad shar ka filatahay dhaqanka Soomaaliga iyo qofka muslimkaa waxa uu yaqaana ma aha. Marka diintii bay naga dhex galeenoo ayagii baaba la dhegaysanba, waa la dhegaysanayaa ilaan aayado qur-aan u akhrinayaa. Markaasay intii sanee lasoo dhaafay oo dhan waxay sameeyeen inay diinta ayagu iyo khitaabkii diinigaha qaataan ooy dadka culimo u noqdaan. Ayagii baa culimo noqday. Culimadeennii way isgaabiyeen, way cabsadeen sida loo dilayey, iyagoo salaad ku jira, iyagoo masaajid ku tukanaya, way isgaabiyeen. Iyo qaar ku wareerayba, sidaba ku wareeray oo qudhoodu nimankan fasiri waayey oo go'aan ka qaadan waayey. Intay isla wareegayeen qudhoodu culimmada ayaa intii khitaabkii diinigahaa ay qaateen nimankani ayay dadkii wadaaddo u noqdeen. Marka markii igu horreysay ee wadaadada culimadeenna anuu la kulmay, waxaan ku yidhi: war diintii culima khitaabkii wadaadnimadii waa la qaatay, wadaadnimadii bal horta soo dhacsada oo nimanka ka soo dhiciya, oo diintii khitaabkii dadka u sheegiisii iyo diintii loo sheegayay nimankii ayagabaa qaataye, bal horta dadka ka soo dhiciyo diintii saxda ay dadka u sheega. Taas waa dowrka culimada. Waxaan ka rabnaa nimanku diintii weli way akhrinayaane, dadku waa inay gartaan ninkaas diinta uu akhrinayo daahirkeedu inay diin tahay, laakiin baatinkeedu waxa ku jiraayay inay been tahay oo uu tafsiir khalada u saaran yahay. Waa inay dadku fahmaan. Culimadaa laga rabaa inay u sheegto. Waxaan rajaynayaa inay hadda culimadu bilaabeen. Waxaan rajaynayaa in ay dadkuna fahmeen baan rajaynayaa. In saas la fahmana waa lagaa maarmaan. Meesha kale ay naga dhex galeen waxaa weeye waa qabiilka. Ninkii waa inay hebel ree hebel bay ku leeyihiin, ugaasiyey samaysteen, qabiilkii bay ku dhex jiraan. Qabiilkana dadka Soomaaliga muhiim buu yahay. Maxaa jira? Waa dhaqan inuu soo jireen ah oo aan leenahay, oo inaan reeran nahay oon qabaa'il nahay, bulsho ahaan waxyaabahan ka dhisannahay ka mid tahay. Marka qabiilkiina way naga dhex galeene, odayaasha waxaa looga fadhiyaa inay qabiilkooda soo dhacsadaan oy nimanka ka dhex saaraan, ama qori qaado ama dad kala samee. Mar haddaad koofidii xidhan tahay, reerka ka soo dhici nimanka, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Reerkaaga soo dhacso. Suldaan kaley kugu garab sameeyeen, webar kaley kugu garab sameeyeen, isin kaley kugu garab sameeyeen, reerkii way goosteen, qaybay la tageen. Marka waa inaad reerkaagii shirsato, waa inaad reerkaagii soo ceshato ood ka ceshato. Labadaba way naga dhex galeen. Marka dhibaatay nagu tahay, marka waa inaan ka saarnaa labadaba. Malaygii la sheegaayee malay baan nahay, dadkaa ku dhex jirnaa ay odhan jireen, malayga labada meelood bay dhex galaan. Marka labada meelood waa in laga saaro, bannaanka la dhigo, markaa way iska dhimanayaan. Labadaas waa in laga saaraa nimankaas. Xukuumadda Dan Qaran runtii de markii ay timidba qorshaheeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba wuxuu noqday in waddankan aan waxba laga qaban karin. Qofkii ku dhahaa waxbaan ka qabanayaa iyadoo shabaab joogaan, qofkaas ama waxbuuna fahamsanayn waddankanuusan waxbaba ka fahamsanayn, ama naftiisuu beenu sheegaya. Waddankan dhaqaalihiisa waxba lagama qaban karo, serviceskiisa waxba lagama qaban karo, dadka caafimaad lama siin karo, waxbarasho lama siin karo, dhaqaalaha lama horumarin karo, waxba lama qaban karo intay shabaab joogaan. Marka markii runta la soo gaadho waxaa weeye inaan laba un kala dooranno: sidaa aan nahay inaan ku noolaanno, iyo haddaan rabno inaan ummadaha gaadhno oo aan dowladdu mas-uuliyad qaado oy dadka dalka hormariso, oy shaqo abuur samayso, oy dhaqaalo abuurto, oo technologyga la dhiso, oo waxbarashada la dhiso, oo caafimaad dadka la siiyo. Haddaan rabno sidaas, waa inaan nimankaas isdhaafinaa. Dalkan marka dibi xorayn ayuu u baahan yahay. Sidaa darteed dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal. Dagaal rasmi aan ku jirnaa. Marka dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa siduu u dhaqmaa. Sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan.
Waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjumaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalamanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo brobagandada. Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya uu ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagandho Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayagaa dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad brobagandhaynaysaaye, waxoodii baad u akhrinaysaay, maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan, bal waxaasa laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogol lama jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Waxaa kaloo ay tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabi'inayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iiga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali kara waxaas, dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas. Wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkaan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso, wax soconaysa ma laha. Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay, dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku kari la'nahay, war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Istraatijiga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa hogaamiya, ayagaa hormuudka ah, ayagaa safka hore ku jira dagaalka, ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabaayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro oo ku dhaho waxaan bilaabaynaa, waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen istaraatiijistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas mutakhasisiin baa leh, dad baa operations ugu jira, saraakiil baa jirta, waa lagu daba taagan yahay meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo prioritieskeenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aadayo meesha berri ay tahay. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga dambaynaynaa, waana ku kaalmaynaynaa. Marka in qof walbaba suu asagu rabi lahaa Yuusan cabirina dowladnimadna aan baranno, institutionska aan ogaano, aana aaminno institutionskeenna. Ayagaa wada, ayagaa ina hor socda, ayagaana la shaqaynayna. Meeshay dhahaan ha loo sii jeestaan la sii jeesanayna. Meeshay dhahaan halkan ha lagu bilaabo maantaan ku bilaabanayna, berri meesha ku bilaabana waa ku bilaabanayna. Wacyigelin baa dagaalka ka horreysa, wacyigelinaa socda meelahaan hadda dagaalku ka bilaaban, dagaal nooc kale ah ka socda. Sidaa darteed waxaan rabnaa intaasna la ogaado. Annagu waddamada aan tagno iyo safarrada aan tegayno kulligood siyaaxad hal xaboon noo amaaha kama nasanno, laakiin waxaan gelinaynaa, waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka. Dagaal baan ku jirnaa. Waddan kasta markuu dagaalamayo madaxdoodu maalinta 5 jeer bay safraan. Ra'yulcaal caalamiyaan dhisnay oo dagaalkaynagula jira, kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya, oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan si kuu dhabar jebin karaa. Waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeen iyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahan ka rabnaa. Wasaaradaha dowladdu, wasaarad kasta waxay ka shaqaysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay. Halkan waxaa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskood ogtihiin, oo runtii iyada oo weliba markii dambe ay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayso, waa iyagii la sheegaya iyagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacago wada ka degay meesha dagaalku ka jiro, furimaha ka degay. Waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa. Waxaa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aan hadda joogno. Shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda, waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd. Waa kuwo dibidhiso ay ku leedahayna way dhici doonaan haddii la yidhahdo, oo meelaha kale ka dhici doona. Wasaaradda biyaha waa ku jirtaa. Beledweyne waa arkayseen, aniga haddeertaan ceelal baan geynay, kuwo riigaan geynay, kuwo gacmeed baan geynay. Waxa ka shaqaynaya waa wasaaradahaas. Kuwa ta caafimaadka haddeertaan waxaan ka shaqaynaynaa ambalaasyo la geynaayo iyo dhakhaatiir sidooda u tagaayo. Dagaalka wasaaradda caafimaadka qaybtay ku leedahay waaye. Wasaaradda difaaca way ku jirtaa, waad ogtihiin. Midda amniga iskaba dhaaf, horey ugu jirtay. Wasaarad kasta meeshay ka leedahay ay dagaalka kaga jirtaa. Xukuumaddan oo dhan waxay ka shaqaysaay waa dagaalka ayay ka shaqaysaa. Abaaraha runtii waa laga shaqeeyey, wax badanaana laga geystay, aad iyo aadaa looga shaqeeyey, waana laga shaqeeyaa. Guddi baa ka shaqeeya 24 hours, waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran, weliba innagoo xaaladeennu aad og tihiin, inay diyaarado intay cunto ku guraan ay geeyaan. Meelihii ugu darnaana hadda way fiican yihiin runtii, oo meel fiicana la maraya. Waxaan marka hal mar ku dagaalamaynaa inaan abaarta dadka uga gurmano, iyo inaan khawaarijta la dirirno, iyo inaan caalam ra'yil caam na taageero dhisno, iyo inaan ciidamadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed aan isku xidhno. Dhammaan intaasoo isku xidhan baan ku dagaalamaynaa, iyo inaan cadowga kaabadihiisa inaan jarjarno, oo ay ka mid tahay kaabadda fikriga iyo maskax ku-taageerka iyo dadka diinta uga dhigaya warkooda inaan la dirirno, inaan dadka u bayaanino diinta oo ay culimmadu runtii xarkacayso. Wasaaraddu qaybtay ku leedahay ugu weyn ay tahay maalin kasta oo meel la jooga, Sheekh Mukhtaar waa joogaa, tiifiyada culimmada geeyaa, degmooyinka ayuu geyn doonaa culimo u xil saaran degmo kasta oo wacyigelinta iyo dadka inay diinta fahamsiisa saxda ah ka shaqaynaysa haddii ilaa idhaahdo. Intaasoo jabhadood bay dowladdu ka dagaalamaysaa. Waxaan rabnaa marka shacabku inay sidaas u fahmaan, lana socdaan, lana shaqeeyaan, oo dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno oon cadowgaa iska celinno. Muqdisho cadowgii waaweynaa ee furmahay dowladdu ka dagaalamaysaa. Gobolka Banaadir ayaa u xil saaran, odayaashaanaa u xil saaran. Shabaab taangiye wata maa jooga meeshaan? Muqdisho may joogaan? Ma joogaan. Kuwo taangiye wata iyo kuwo qoryo waaweyn wata iyo waxaas ma jiraan. Wiilasha yareer dhuuban ee meelaha ku warwareegeysanaya mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysaan. Maxaa waayo aad annaga noogu soo duwaysaan? Annagu waxaan aadaynaa bannaankaan u baxaynaa, xaggaan kusoo dagaalamaynaa, meelaha bannaankaa la aadayaa. Waxaa laga rabaa odayaasha, gabdhaha way dadaalaan, 24 hours ay ka shaqeeyaan, waana ognahay. Ama xuuraan ha noqoto, maalin dhoweyd Kaaraan waad ogtahin waxa ka dhacay habeen dhoweyd. Waa markii ugu horreysay intuu mid mujrim ah oo khawaarijta ahay intuu xabad ku dhufto qof muslim oo Soomaaliya, Oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray, markaasaa la dhihi jiray wuu dilay, waa kaa sii socda. Waxaan gaadhnay shacabkeennu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan. Soo guul ma aha? Waa dhiiranaan la dhiiraday. Waa sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ha lagu dubo oo kale. Dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan. Tiibaa halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Marka hadday diinta aan ka dhex saarno oo aynay naga dhex gelin, qabiilkan aan ka dhex saarno, ugu dambaystana qalbigeenna iyo ay dhex degan yihiin fulaynimada aan ka saarno, nimankaas way iska tageen. Waan guulaysanay, waana dagaalamaynaa, waana ka adkaanay. Waxa inoo dhimani waxaa weeye waa wax yar waaye. Magaaladan gobolka Banaadir baa liid garaynaya, odayaashu way la shaqaynayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructureskiisii oo dhan la soo Basraa la soo burburiyey, kuwii u socday oo dhan baa la soo burburiyey, meelahay ka soo gelayeen oo dhan baan magaalada waxa waaye ka saarnay waardiye adag. Marka waxa ku haray ee meelaha soo galgalay intaa waa iska celin kartaan, iska celiya reer Muqdisho, iska qabta. Gabdhaha Soomaaliyeedun daba socda, ayagaa iska celinayay, ha la taageero. Odayaashana sidaas inay u ogaadaana rabnaa sharafta leh. Runtii dadaal badan baad samayseen, idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasaaradda iyo runtii kaalinta weyn ay jihaadkan kaga jirto mar walba. Wasaaradaha kale sidoo kale runtii waan u mahad celinayaa, odayaasha waan u mahad celinayaa, gobolka Banaadir way mahadsan yihiin, cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan waxaan intaanan ka tegin aan rabaa inaan mar kalena ka sheego halkan. Meesha wax ka bilowdeen waxay ahayd Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo Hiiraan eriyadaas guud ahaan guul baana ka jirtay. Aniga daraad baan ka yimid, ciidamo xoog leh. Meeshaas waxay noqotay furin muhiim ah ama qalcad xataa ciidamada deegaanada kale aadaya intay ku degaan laga sahayo oo ay ka sii socdaan oo ay meelo kale ka sii aadaan ayay noqotay. Niyad wanaag iyo ciidan iyo tiro iyo micnoba way yaalleen meeshaas, laakiin magaalada way burburtay, waa la burburiyey. Magaalada Beledweyne waa la burburiyey, qarax saddex qarax oo isdaba socotaa ku dhacday. Markaasaa dhulkii magaaladii waa bannaan, dad badan oo hooyooyin badan oo meelo yaryar shaah ku karsan jiray waxoodii o dhan waa burbureen, ganacsato waxooda waa ka burbureen. Magaalada waxay u baahan tahay in la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale magaaladaas in la garab istaago. Kuwa dowlad goboleedyada jooga qaybahooda kala duwan oo dhan, hadday maamulada yihiin, hadday civil society-ga yihiin, hadday gabdhaha gaar si gaara u yihiin, hadday ganacsato yihiin, kulligood dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa Beledweyne inay tagaan. Intiinaan odayaasha waxaan idinka codsanaynaa Beledweyne taga, soo booqda, soo dhiirigeliya, one day soo joog. Odayaasheena sharafta leh inay tagaan, gabdhuhu ha is abaabulaan oo ha tagaan Beledweyne, dhallinyaradu ha tagaan, waxa la geyn karo ha la geeyo, ha la garab istaago. Beledweyne keligaa ma tihid ha la yidhaahdo, waan ku garab taagannahay ha la dhaho, walaalahanaa tihiin ha la yidhaahdo. Sidaasay at least ugu yaraan intay inaga mudan yihiin waa intaa. Kuwa dibadda jooga shalayna mar baan la hadlay iyagoo shir ku leh Global Diaspora Soomaaliya. Haddana waan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira ee diasporaha, waxaan rabnaa inay Beledweyne tagaan. Waxaan rabnaa inay dibudhiska magaaladaas ay kow ka ahaadaan, ayagu inay ka ahaadaan aan rabnaa. Xataa qashinkii lagama qaadin, sidii bay u daadsan yihiin, xataa lama nadiifin meeshii. Marka waxaan rabnaa meeshaas oo ah magaaladii runtii geesiyaashani ay ka soo baxeen, magaaladii dagaalku jihaadku uu ka bilowday, magaalada hadda saldhigga u ah ee lagu dego markii xataa deegaanadaas kale aan ciidamada u wadanno, magaalada dadkeedii oo dhan ay baxeen oo ay dagaalka jiraan. Magaaladaas waxay u baahan tahay garab istaag, aan garab istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.